Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad cod aqlabiyada ugu doorteen xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kaasi oo ay la tartamayeen laba xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo ay ka soo xaadireen 71 mudane ayaa waxaa ku tartamay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad tiraba saddex xildhibaan oo kale ah xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin iyo xildhibaan Xasan Hufane. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku guulaystay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh kadib markii uu aqlabiyadda goluhu ay u codeeyeen. Waxaana natiijada codbixinta iyo codqaadista halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax.
Murashaxa koowaad waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Gacanta yaa la dejinin, saasaa loo haynayaa. Gacanta ha la joojiyo, hala aamuso. Xildhibaan Axmed Cali Cabdi Kaahin, inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Mudane Xasan Muuse Hufane, inta u codaynaysaa gacanta ha taagto. Ha la isdhegaysto. Waxaa fadhiya 71 xildhibaan. 50 xildhibaan waxay siiyeen Axmed, 50 waxay siisay Axmed, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Cabdi Kaahin wuxuu hal cod buu helay. Mudane Xasan Muuse Hufane wuxuu helay 16 cod. Saddex xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Go'aanku waxa weeye Axmed Yaasiin inuu ha istaago, ka soo kaca.
Geesta kalena xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo jagadan buuxinteeda ku guulaystay ayaa u mahad celiyey mudanayaashii doortay iyo kuwii ka codeeyey, waxaana uu sheegay in uu golaha dhex u ahaanayo. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey intii ka tanaasushay in ay la tartamaan xildhibaanka.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa goloweynaha ii gartay iyadoo la iga mudan yahay, anoo aninkii ugu yaraa, rag iga aqoon badan oo iga waaya aragsan oo iga mudani ay musharaxiin ahaayeen, rag badani ay ii tanaasuleen aniga dartay, golaha ii gartay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan walaalayaal idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamiyo anigoo shirguddoonka walaalahayana la kaashanaya si daacadnimo ah oo danta diinta, dalka iyo dadkuba ku jirto. Waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa inaan hoggaaminta golaha ku wado si cadaaladi ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mudanayaashii ii tanaasulay ee xisbiga aan ka socday ee Kulmiye ka tirsanaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahweyntii xisbiga ee isoo xushay, si gaaran iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalin 10kii maalmood ee Dulxijo ka mid ah, waa shantii Dulxijo, waa maalin barakaysan. Waxay anigana tahay taariikh gaara, waxay caddaynaysaa sumcadda iyo qarannimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland taalla. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa codka aad ii hibayseen. Inta.
Iga codaysay iyo intii codaysayna waan u mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo magaalada Caynaba ku geeriyooday. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Tacsidaasna waxaa inoo akhriyayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, madaxda dhaqanka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale uu ku geeriyooday magaalada Caynaba, aas qaranna loogu sameeyey. Marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, wuxuuna door muuqda ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan qorshayaashii dhidibadooda loogu taagayay ciidamada dalka, gaar ahaan kuwa booliska, isagoo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee horumarka dalka qeybta weyn ka qaatay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu war-saxaafadeed ka tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Xuseen Jaamac Guuleed oo isna ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Waxaanu si gaara uga tacsiideeyey geerida marxuum Xuseen Jaamac Guuleed tafatiraha wargeyska Geeska Afrika Maxamed Xuseen Jaamac oo marxuumku uu aabbihii ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu labadan marxuum Alle uga baryey inuu naxariistii janno farduuse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dhagax dhigay kayd biyood caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Mustafe Ibraahim Saacaduule.
Dhagaxdhigga kaydkan biyaha ee caasimadda oo ka mida sagaal kayd biyood oo loo samaynayo caasimaddan biyaha Hargeysa, mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda ayaa wuxuu ahaa afar kayd biyood kii ugu dambeeyey oo shirkadda SBI ay iyadu maalgelisay, halka shanta kalena ay ka maalgelinayo Germany. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ay weheliyaan Marwe Edna Aadan Ismaaciil, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ayaa ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyuhu uu ka warramay dadaalka wakaaladda iyo xukuumadda ee ku wajahan sidii caasimaddu ay u heli lahayd biyo ku filan iyo weliba halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimaddu.
Maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo. Waayo waxaa qorshaysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inuu dhiso afar berkadood. Saddex berkadood horey u bilaabmeen oo waxay ka bilaabmeen Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Mid waa Naxar, ina Naxar, buurta ina Naxar, midna waa Masalaha, midna waa halka Singa Singaha la odhan jiray. Saddexdaas dhismood hore u socdaa. Waxaana inoo dhisaya contractorkan amba shirkaddan qandaraaslaha la yidhahdo maxaa TS Terre Solidali. Tani waa waxaynu joognaa maanta waa Gantaalaha, halkii Jigjiga Yar, waana berkadii afraada dhismaysa. Guud ahaan magaalada waxaa u qorshaysan in laga dhiso berkado fara badan oo sagaal gaadhaya. Shan waa mashruuca Jarmalka, afarna waa mashruucan uu maalgeliyo Coca-Cola Africa Foundation. Mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin isdhammaystiraya. Marka qaybahaas isku wada dhacaan ay dhammaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya. Waxaan ognahay mashruuceeni Geed Eble ka soo socday isagu inuu gabagabo ku dhow yahay, isla mar ahaanta waxyaabihii ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo pipeka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay iminka. Waxaan sidoo kale jecelayn halkan uga hambaleeyo, uga mahad celiyo wasiirka maaliyadda Samsom Maxamed Aadan oo iminka lacagtii harsaneed mashruuca $1 milyan oo ahayd laysla gartay in lagu daro miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socota intii ugu dambeysay mashruucu ka dhinayd.
Sidoo kale Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a dadka waxgaradka ama aqoon-yahanka dalkana Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa ay sheegtay sida ay xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ugu helan yihiin sidii guud ahaan dalka iyo caasimaduba ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Biyuhu waa inoo wada dan, sharikadahoo dhan waa wadan, dadka degan oo dhan waa wada dan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo ama aan ku dhiirigeliyo sharikadaha kale ee dalka ka jira. Sharikado badan oo waaweyn baa ka jira, in sidii Coca-Colaba ay u kafaalo qaaday afar berkadood, in iyaguna ay mid iyo laba iyaguna ay kafaalo qaadaan. Way inoo soo dhaweyn lahayd biyogelinta, hirgelinta biyogelinta caasimadda way inoo suuro gelin lahayd. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. In waxaan ku faraxsanahay in xukuumadda Somaliland iyaduna ay geysatay qeybtii kaga beegnayd ee ahayd 1 milyan in la geliyo miisaaniyadda sanadka soo socda. Kolley biyuhu waa nolosha, waa caafimaad. Abaar bayna soo martay, dad badan ayaa ku tabaaloobay abaarihiina soo maray. Badanaa cuduradii loo dhintay, hadday noqoto shuban iyo hadday noqoto nafaqa darroba, biyo la'aan baa keentay. Marka sida ugu dhaqso badan inay biyahaasi inoogu hirgalaan ayaynu wada rajaynaynaa. Haddii aanu nahay guddida madax bannaanna, waxaa naga ballana inaanu sidii aanu la socon lahayne ee danta dadweynaha aanu dhinacooda aanu u ilaalin lahayn ayaa nagana naga go'an tahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi, oo isagu dhagax dhigay kaydkan biyaha, ayaa sheegay istaraatiijiyadda iyo weliba howlaha ballaadhan ee xukuumadda u qorshaysan sidii guud ahaan dalku uu heli lahaa biyo ku filan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa ay uga haqabeeli lahayd biyo.
Xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyaha ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed noloshii caasimadda bulshadu ku dhaqan inay biyo hesho. 1,200,000 oo biyaha ay cabto loogu talagalay 120,000 oo qof, 10% baad garan kartaa. Sidaa darteed baanu u aragnay annagu inay muhiimad weyn tahay in biyaha caasimaddu ay halbowlo yihiin, mashaariicda ugu mudan yihiin. Qorshaannu samaynay xukuumad ahaan, qorshihii aanu samaynayna dunidaannu u bandhignay, waa u yaboo tagnay. Biyaha caasimadda lacagta lagu samaynaya lacag yar maaha, 61 milyan oo dollar baa maanta gelaya. Waa dhaqaale waxaynu uga baahanay taageero, ama waa inaynu deyn ku dhisannaa ama waa inaynu deeq ku hellaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi dunidii naga taageertay, gaar ahaan dowladaha Midowda Yurub oo bixiya lacag fara badan oo ilaa 30 milyana, dowladda Jarmalka oo bixisay ilaa 23 milyan oo dollar, Coca Cola Africa Foundation oo bixiyey 5 milyan oo dollar iyo 2 milyan oo dollar oo sanduuqa SDF dib looga kabayo meelihii gaabku ka yimi, iyo milyuunkaa ay xukuumaddu ay bixinayso. 61 milyan oo dollar weeye, waa lacag aad u badan. Waa lacagtaasi waxaa laga yaabaa in dad badani la yaabaan marka aan fikirkaa sheego. Biyo waa wax qaali ah, systemkooda waxaa loo samaynaya system casri ah, waxaa la isku xigaya dhul fara badan, bulsho intaa leeg baa la doonaya in la waraabiyo. Wuxuu leeyahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad hadda gebagabu ku dhow yahay, wejiga labaadna waa mashruuca labaad oo aan ku rajo weynahay ilaa 2018-ka inuu dhammaado. Runtii guul weyn bay inoo tahay ummad ahaan. Ilaahay baa subxana wa tacala nuga mahadnaqaynaa. Dhammaan wixii wax inagu biiriyey ee waxayna tarayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay dad goba oo yaqaan ciddii wax tartaa. Runtii waxaan isleenahay muhiimaddii mashaariicdaa loo sameeyey waa la xaqiijiyey. In la garta ayaa muhiima, in hal abuur la sameeyo, in adduun loo raadiyo, in mashaariicdii la helo, kadibna mashaariicda laftoodu ay si wacan u hana qaadaan. Dhammaan mashaariicdaasi waxay u hana qaadeen sidii loogu talagalay.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay gebagabadii kormeer ku soo mareen dhammaanba keydadka biyaha ee caasimadan laga hirgelinayo.
Agaasimaha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, ayaa furay tababar ku saabsan aqoonta dowladaha hoose ee Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Agaasimaha mashruuca maamul daadejinta Somaliland, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, oo munaasabadda tababarkana ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey xidhiidhka ay sameeyeen ururka dowladaha hoose Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee dowladda Holland. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, waxa uu tababarkan labada dhinac ay iska kaashanayaan oo ku tilmaamay inuu yahay mid waxtar weyn u noqonaya Somaliland, waxaana uu ka booriyey ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi si ay hawshooda iyo waaye aragnimadooda ugu dabaqaan.
Waxaan innakana inala gudboon in aynu aad iyo aad uga faa'iidaysano, maxaa yeelay waxyaaba fara badan baynu ka faa'iidaysan karnaa haddii aynu isku xidhanno ururka VNG. Ururka VNG wuxuu sameeyaa international courses iyo workshopyo adduunkao dhan, dowladaha hoose ayuu u sameeyaa Iyo maxay dahay waxyaabaha peace buildingka iyo waxyaabahaasoo dhan buu training adduunka o dhan u sameeyaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano meerada iyo ururka Algasalna aad iyo aad baan ugu hambalyoonayaa.
Agaasimaha ururada dowladaha hoose munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay in dowladaha hoose ay tababarkan ka soo qayb galaan si aqoontooda kor loogu qaado.
Halaa waxaa la arki jiray tababaro loogu yeedho degmooyinka JPLG-ga un, laakiin maanta waxaan u malaynaya inaan ku dhiiranay visionkii ama hiigsigii uu qarankani lahaa oo ahayd marun in la arko degmooyinkan aan JPLG-ga ku jirin oo ka qaybgalaya tababarada ka socda caasimadda, iyo in ay arkaan iyada oo lagu dhiiranaya in la yimaado degmooyinkooga kor loo qaado.
Geesta kalena, Master Chris oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan oo ka socday dowladaha hoose Holland ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey kasoo qaybgalka tababarkan, waxaana uu sheegay inuu isagu matalayo dowladaha hoose wadanka Holland. Waxaana uu tilmaamay Master Chris in tababarkani uu wax weyn ka tari doono howlaha iyo aqoonta dowladaha hoose Somaliland, waayo aragnimo weynna ay ka dhaxli doonaan. Maayarada Gabiiley, Saylac, Baki iyo Sheekh oo tababarkan ka hadlay gebagabadii ayaa soo dhoweeyey tababarkan dowladaha hoose u furmay, kana waramay ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay dhinacyada ka qaybgelaya.
Marka waanu ku ammaanaa inay maanta inala joogaan Gar Adag, Ceel Afweyn, Sallaxle iyo Baki. Waa tallaabo hore loo qaaday. Dowladaha hoose Somaliland laftooduna inay isgacan qabtaan waa arrin loo baahan yahay oo daruuriya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cusub ee dowladaha hoose ee Holland waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay ay noo yimaadaan, aan wada xidhiidhno, wada shaqaynana dhex marto. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Anagu degmooyinka cusub, anagoo ku hadlaya afka degmooyinka ku cusub shirkan ama ururkan Algasal, waxaa noo farxadahay inaan maanta kusoo biiro ururkan dowladaha hoose ee Somaliland, annaga oo diyaar u ah inaan wixii ay dheef filayaan iyo waxay dhib leeyihiinba diyaar u ah.
Injineer Jiciir ayaana marka hore aada u salaamayaa. Marka labaadna waxaan uga mahadnaqayaa xidhiidhka iyo shukaansiga marka hore uu soo bilaabay, uu hee ka soo bilaabay ee uu qoladan kusoo casumeyey, isagoo marka horeba ugu talagalay inay Algasal la shaqeeyaan in the future.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdallah Cali Biikalo, ayaa furay kulan howleed lagu darsayo qaabka ugu habboon ee loo hubin karo tayada alaabooyinka soo degaya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya oo kulankaasi nooga qayb galay Xasan Maxamed Muuse.
Madasha lagu daafuray hanaanka ugu habboon ee loo hubin karo alaabooyinka dalka soo gelaya iyo heertayeedyadooda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu baran doonaa muddada uu socdo hanaanka ugu habboon ee loo hubin karo alaabooyinka dalka soo gelaya iyo heertayeedyadooda. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdile Cali Biklo, iyo Ibraahim Cismaan Guleed, waxaanay ka warrameen kulankan iyo sidoo kale ujeedada looga gol leeyahay. Halka sidoo kalena gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Biklo, uu sheegay inay dalka hay-addu ay keentay mashiin lagu ogaanayo tayada dawooyinka dalka soo gelaya iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan.
Labadiin training unbay saaka daaran tahay ee ku kala saabsan sample methods ama sample technique iyo inspection methods iyo standardization. Marka si concurrent ah ama isku marah ayay u dhacayaan. Ka faa'iidaysigooda ayuun baan soo dhoweynayaan leeyahay in laga wada faa'iidaysto, insha Allah.
Approve garayntiisii guddi weynahoo aan halkan kula wadaagayaa bulshada Somaliland iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa jira isaguna mishiin dawada oo dhan baadhaya quality-geeda iyo qaar ka mida cuntooyinka in badanoo ka midaba ayaanu isagana runtii aan waddanka keennay, isagana oo isla wiigan soo socdaba insha Allahu tababarkiisu uu bilaabmi doono. Aanan runtii ku rajo weynahay ama aanu si dhaqso ah u howlgelin doono oo bilaabmi doono runtii bilahan aynu iminka fooda inagu soo hayaba baaritaanka laga bilaabi doono ee wixii dawo ahay runtii waddanka soo gelaya.
Iyo noocyada cuntada ee uu baadhayaba oo runtii mashiin casri oo aad iyo aad runtii u muhiima oo aqoon ku dhisan dalku u yeelan lahaa heertayeedyo qaran ama standards, national standard uu u yeelan lahaa, laysla yaqaano, laysla wada ogyahay, qalab tayo leh oo baadhitaana runtii loo sadgarin lahaa ama loo waddanka uga shaqeyn lahaa, dadkuna ay wacyigooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin cilmiga quality-ga sida loo wax loo baadhay, sida loo ilaaliyana isna kor u kici doono.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha oo waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warkan inugu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeynta, soo dejinta iyo dirista wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey.